War degdega: dhacdo aada u xanuun badan ayaa caawa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Halkaas waxaa lagu dilay ilaa iyo laba ruux oo kamid ah ganacsatada uga caansan maamulka Galmudug, islamarkaana lagu dhex dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa xog amuurahan ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteedan u gudagelin, waxaan ka codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tirahdo, gaarsii asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ah nagu soo biirto. Caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa laga soo warinayaa war aada u xun, kaasoo ah in lagu dilay ganacsato caankeed gudaha magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaanba gobolka Galmudug. Halkaasi waxaa lagu dilay laba ruux oo ganacsata, islamarkaana kamid ah kuwa uga caansan deegaanada maamulka Galmudug. Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo weliba sidoo kale Saciid Tahliil Maxamed, kuwaasi oo ahaa ganacsatada uga caansan gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale guud ahaan maamulka Galmudug. Waxaa lasoo warinayaa in ganacsato halkaa lagu dilay loo beegsaday, islamarkaana loo laayay aanan qabiil darteed, islamarkaana ay la xiriirto dagaalo maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaano kamid ah gobolka Galguduud iyo deegaanka Xanan Buure oo gobolka Mudug isna ka tirsan. Dagaalkaasi ayaa u dhexeeyey beelo walaalaha, islamarkaana kasoo kala jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale magaalada Cadaado oo ka wada tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana kasii wada tirsan gobolka Galguduud. Waxaa lasoo warinayaa in ganacsatadaasi aana qabiil darteed loogu dhex dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Sidoo kale wararka halkaa laga helayay waxay sheegayaan in raggii burcadka islamarkaana dilka u geystay ganacsatadaasi ay goobta isaga baxsadeen. Laamaha amniga Galmudug aan la xiriirnay waxay sheegeen inay weli ku raad joogaan burcadkii diiday ganacsatadaani, islamarkaana waxay sheegeen inay la xiriirto aanan qabiil iyo dagaaladii maalmihii dhowey kasoo cusboonaaday deegaanka Xanan Buure. Inta badan bilooyinka lasoo dhaafay deegaanada Galmudug kama jirin wax aanan qabiil la xiriira ama dagaal beeleedyo ay isku qaadaan dadka deegaanada wada degan. Hase ahaatee, iyadoo xilligan lagu jiro marxalad dagaal, islamarkaana dalka la doonayo in lagaga cirib tiro Al-Shabaab, ayaa waxaa soo cusboonaanaya in beelo walaalaha halkaa ku dirir xoogan ay ku dhex marto. Beelaha kala degan magaalada Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale magaalada Cadaado maalmihii lasoo dhaafay ayay buraha bulshada isku mariyeen digniino aada u xoogan, taas oo la xiriirto in kuwaba kuwa kale ay ku duulayaan. Maamulka Galmudug weli ciidan markala dhex dhigin dadkii halkaa ku dagaalamay, islamarkaana dilal qorshaysan isaga geysta labada dhinacba. Caawa xaaladda magaalada Dhuusamareeb aad ayay u xun tahay, maadaama ganacsato caan ka ahayd magaaladaasi lagu dhex dilay iyagoo ku sugan gudaha magaaladii. Sidoo kale Dhuusamareeb waxay caasimad u tahay maamulka Galmudug oo idilba, waxaana caawa dhabarjab ku noqonaya in gudaha caasimadaasi lagu dhex dilo dad Soomaaliyeed, islamarkaana deegaankaasi wax ka dega. Laamaha amniga Galmudug aan la xiriirna waxay sheegeen inaynu weli gacanta ku dhigin raggii dilkaasi geysta, hase ahaatee ay baadigoob xoogan ugu jiraan, saacadaha soo socdana ay la wadaagi doonaan warbaahinta wixii warar ka soo baxa dilka loo geystay ganacsatadaas. Dagaal beeleedyada soo noqnoqda ayaa aada u aafeeyey amniga Soomaaliya inuu soo hagaago. Sidoo kale waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanaya in beelo walaala ay ku dagaalamaan maamulada Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulka Hirshabelle. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xal u keentay, taasoo ah in ciidamo la kala dhex dhigo beelo walaala oo ku dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale mar kale ayaa maanta waxay ku dagaalamayaan deegaanka Xanan Buure, kaas oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ku wada dagaalamayaan dad kasoo kala jeedo magaalada Cadaado iyo weliba sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Dilka ganacsatada ayaa caawa aada lagaga naxay magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Shacabka halkaasi ku dhaqanna waxaa soo warinaya inay aada kaga xumaadeen dilka lagula kacay ganacsatada dadkaasi caanka ka ahayd, islamarkaana kamid ahayd kuwa ugu madaxa fiiqan maamulka Galmudug iyo deegaanada uu ka taliyay. Wixii warara kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala soco.